Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakatu. Kulanti wacan wanaagsan, khayr akhyaarta qaaliga. Mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo isku soo noqosho xiise leh. Halkan maanta arrin aada u farxad badan baan idigula wadaagaya. Sidoo kale kaftan halkan qof baan kula wadaagi doonaa. Arrintaa farxadda leh waxa weeye Nadra Nayrus iyo arooskeedii. Waayahay, ereyga kaftaka ah ee qofka la wadaagi rabaan waxa weeye walaasheeda qaaliga, iyadana waa Samsam Sharaf ahey. Iyadana imika halkanay garanaysaa, dariskeena Etoobiya ayay dhagax dhigatay, halkaasay fadhidaa. Baryadana way yaro guubaabinayaa, ha socota hawshiida ay guubaabin weyda, marka anigu inaan guubaabiyo weeye. Waayahay, waxaana horeysiin doonaa, Ilaahay khayr ha ka dhiga, Nadira Nayrus. Balse intaa ka hor waxaan asxaabteeda u sheegayaa, waxaan arkayay commentiyo laysoo qoray, sidoo kale waxaan arkayay asxaab badan iyo dad badan oo soo xidhiidhiyey oo runtii aan ishelnay oo asxaabteyda iyo tiimkayga iyo taageerayaasheeda kamid ahaa, taageero weyn iyo dhiirigelin fara badan ii waday. Waan idiga guddoomay. Inta markasta commentiyada igula wadaagtana waan idiga guddoomay. Inta qalbiga iigu haysa aan ila wadaaganaygana waan idiga guddoomay oo ku mahadsantihiin. Waxaa jira mid kasta waxa ay isku raaceen meel lagala soo xidhiidha maxaad u sameyn weyday? Marka Instagram-kaygan igala soo xidhiidha. Anu sidoo kale Facebook baan leeyahay, Instagram baan leeyahay, Snapchatka iskuma wacnin, TikTok ay dadka waa waalan baan u tiriyaa, inkasta dhalinyaro badan ay ku jiraan. Ha laysku karaameeyo mid walba meeshiisa, iga raali ahaada. Laakiin TikToka markaan iska duubaya calaasha sidii qof buufis qabo kale camal baan ayaan u haystaa. Waayahay, marka Instagramkayga idgala soo xidhiidhaysaan, waa barta ka muuqda, kaas idgala soo xidhiidhaysaan. Wixii fikir iyo aragti iyo magaranaysaa talaadi haysaana halkaas aad igula wadaagi doontaan. Intaa kadib waxaan halkan aan hambalyo mug iyo miisaan weyn aan hawada u marinayaa walaashii Nadra Nayrus iyo saygeeda Caydiid, macnaha odaygeeda Caydiid oo isaguna ah fanaan Soomaaliyeed. Kolley waa fanaanka markii ugu dambeysay Maxamed Sacuud Bika heesta isku haysteen. Marka hees iskumay haysanin oo hees waxaa labada fanaan ku leeyahay anaa leeyahay, anaa leeyahay ay tahay. Heesta Maxamed Sacuud Bike baa lahaa, balse waa uu kasoo dabaqaaday. Kadibna anyway waa la isla garan waayey, waana laga takhalusay haahey oo heestaas daaqada ayaa laga saaray. Waa fanaankaas. Waxaa jira heeso badan oo uu leeyahay, balse waxaan ku xasuustaa anigu heesta isaga iyo Nadra Nayrus inta uu Hargeysa yimi ay wada qaadeen. Anuu haysanay laba fanaan wada heesaya show, waa dad isjecelo haasaawayaba. Waayahay, waad noo gabateen, balse laydi soo qabay, laydima soo qaban. Wallahi idinka haysa soo qabtay. Haddii idinku arooska shaacin lahayn cidima idima ogaateen, fanaaniin wada heestay unbaa la oran lahaa. Waayahay, haddaba Nadira Nayrus waa fanaanad marka fankeeda anigu intaan ka aqaano maanta tirahda maxaa ka taqaanaa, waa fanaanad Muqdisho ku bartay, fankeedana Muqdisho aan ku bartay, ku hana qaaday, fankeedu kusoo barbaaray. Macnaha iyadu kumay dhalanin, kumay barbaarin, kumay hana qaadin, macnaha fankeeda ayaan ka hadlayaa, fankeedu halkaa ku hana qaaday. Sidoo kale Hargeysa timi, hoyga fanka joogtay muddo ku dhow 2 sano haddaanay bila dhaafinba. Fanaankani waa uu yimi hoyga fanku yimi, hees bay isla qaadeen, heesta isla qaadeen oo heesta bartan aad ka arkaysaan sawiradeeda labadoodu ay wada jiibinayeen. Waayahay, haddaba isagu waa uu guryo noqday, Muqdisho ayuu ku guryo noqday, ayaduna Muqdisho ayay aaday. Halka kaftan markaan yaro raaciyo, sedi mid baa kula kaftamaya, inan baa loo soo dooni jiray, la kaxaysan jiray, balse inantaydeeda ku timi sooma annaga laakiin soo dirnay. Waayahay, taana laabta ku hay, annagaa kusineenateeda oo soo dirnay oo soo anba bixinay, ee si fiican noogu xafid. Macnaha saaxiibadeedna halkaasay joogtaa oy fanka mar soo wada bilaabeen iyadii Shaadiyo Sharaf, ee iyaguna waa lamaano, halkana waa lamaano. Waxaa horta aada u farxad badan ba laba hablooda saaxiiba ahaa, isla meel fanka kasoo wada bilaabay, isla iminkana meel wada jooga, ayagoo labadiiba lamaanayaal yihiin. Waxaan filayaa dee taaha iyo waxaan ku yidhi jiibinta iyo muxibada kalgacalka nagu soo waraabiya oo annagana halkaa nooga soo dira. Waxaan leeyahay wada jiro, wada joogo, kuwii ubad iyo awlaad hahey dalkooda, diintooda iyo tolkooda iyo xididkooda iyo reer abtigoodba anfacda Ilaahay idin kala siiyo. Saasaan soo fadhiisto, macnaha carruurta abti baan ahay, ee saa markaan eegana de adeer baan ahay. Waaye intaba waan u noqonanahay carruur aan adeer iyo abtiyaal u noqona, Allah idin kala siiyo. Waayahay, guurku waa farxad, guurku waa nolol, guurku waa naxariis, guurku oo waxyaabaha keliya tee gabadhi dhigeeda kala dheertay, nina dhigiisa kala dheeryahay. Guurku waa waxyaabaha lagu kala tegey. Guurku waa waxyaabaha ninka guursaday ama gabadha guursatay ay dheer tahay dadka kale iskaabulada, sida ahay annaga oo kale. Waayahay, waa ka horta guurku. Dad badan ba waxay yidhahdaan culima imse caruuraad leedahay, xaas ma leedahay? Iskaabulo iskuma sheegeen haddaan xaas leeyahay ama caruur leeyahay. Waayahay, balse coming soon, way soo socotaa, loo kala bixi maayo. Intaa kadib halkaa markaan kaga imaado labadooda, inateenii qaaliga ahayd ee Samsam Sharaf, Dee iyadana waxaan leenahay wadajiroo nabadgala. Macnaha waad arkaysaa jaashka halkan, waad arkaysaa sida ugu nuurayso, sida ugu soo baxayso. Sidoo kale waxaan halkan qof kale aan halkan hawada aan u marnay aan leeyahay, dee walaalo wadii calaf waxaan ahay jacaylkiina ka weynaaday, adigana calafka ayaa de magaranaysaa. Hahay, dee jacaylkiinu waa jiraa, balse calafka wax walba ka qaalisan. Samsharafna waxaan leeyahay, si kastoy tahayba, dhalinyaro badan oo magaranaysaa sanka soo yara taagayo, se soo toostoosliya lahaa, Sharaf ha isku beegno haddii aad hore lagu dhagax dhigtay. Macnaha waxaan leenahay baarakallah. Waaye horena waanu sheegay, waxaan ku hadda waa kaftan, macnaha qaar baa run moodi doona. Sawiradan aad arkaysaan waa aroos soo socda, macnaha arooskan waa la matalayaa, waa hees, waa kamisuun, waa Jigjiga. Marka waxaan filayaa heestaas inay soo socoto iyadoo taashka xidhan, aad bay ugu nuuraysaa. Markii ugu horreysay anigu waxaan arkay Saalax Carab oo soo dhigay WhatsAppkiisa statuska, kadibna intaan arkay ba anoo isle aad ku tahay war miyay iga qarsatay, aad u dirtay isla fariintii Saalax Carab, ayaa waxaan arkay isagoo le coming soon walaashay, laakiin way kusoo baxaysaa taashka, oo waxaan arkaynay waa mariyeed dhab baanu moodaynaybe. Waayahay, sidoo kale nabka kan hoostan ka yara isticmaalayay. Marka alxamdulilah baan ku leenahay, soo noqo adoo signala signal dhegeysa, laa xawla, adigoo singalaa baan leeyahay. Waayahay, intaasna waa iga kaftan. Aad iyo aad baa u mahadsantahay asxaabta qaaliga meel kastoo daclisa ka joogtaan. Waa walaalkan Halabuur Cawl Bilooydi leh, dee hala guurguursado samsamay, adigna dee kaga dhabee taashkan aad xidhan tahayo, dee wadiga arkaya saaxiibada iyo ummadii oo dhan bayna wada dhaqaaqdee, dee adiguna dhaqaaqina adeer, hay annaguna aanu dhaqaaqne, annaga ku guubaabinana, dadguna guubaabin weyday. Intaasna hoos baanu kugu sheeganaye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo kale dambe ismaqal dambe xislay muuqaalka ku xigay iyo walaalkan Halabuur Cawl Bilooydi kaga tegaya sidaa iyo nooli kulante iyo muuqaalka sii share garaysaan, like garaysaan, subscribe-tana aad ila sii wadaagtaan. Bye bye.